Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa seeriga u qaban doona kulanka labaad ee tartanka AFCON 2025, kulan ay ku balansan yihiin dalalka Maali iyo Zambia, ka oo ka tirsan Group A. Cumar Cabdulqaadir Cartan kulankiisa waxa uu soo gelayaa 5ta galabnimo maalinka Isniinta, waxaana kulankaasi uu diyaar kugu yahay abka Nasiye oo aad ka daawan kartaa. Cumar Carte waxa uu door muhiima ka qaatay kubadda cagta Afrika sanadihii lasoo dhaafay. Sanadkii 2023 tartankii AFCON ee ay ku guuleysteen wadanka Ivory Coast, Cumar Carte isaga waxa uu ka mid ahaa garsoorayaashii ugu muhiimsanaa, waxaana uu garsooray saddex kulan oo ka tirsan tartankaas. Sidoo kale waxa uu Cumar Carte ka soo muuqday heerarka kala duwan ee tartankii ay Ivory Coast ku guuleysteen. Sidoo kale Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa bandhig aad loo jeclaysta ka sameynaya saaxadda garsoorka, isaga oo sanadkan sii dhammaanaya loo doortay garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Zambia iyo Mali waxay wada ciyaarayaan kulankoodii lixaad ee heer qaran dhammaan is aragga, waxaana xulka Zambia marka la fiiriyo uu yahay mid looga wanaagsan yahay shantii ciyaaro ee u dambeeyay performance ahaan, oo wadanka Zambia ayaa afar ka mid a shantii kulan ee u dambeeyay laga adkaaday, halka wadanka Mali uu shantii ciyaarood ee u dambeeyay saddex ka mid a guul gaaray. Ciyaartan waxay soo gelaysaa 5ta galabnimo 22ka December maalinka Isniinta ah, waxaana lagu cayaarayaa garoonka Stade Mohammed ee dhaca magaalada Casablanca ee wadanka Morocco, waxaana kulankaasi siiriga u hayaa garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan, ka oo sanadkan sii dhammaanaya loo doortay garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika ee 2025.
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.